Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. قتل أبي رافع. هذا كان قتل أبي رافع. أبي رافع ninka la yidhaaho dilkiisii waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Nuurul Yaqiin fii siirati Sayidi Lmursaliin sala Allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigeynii 32 ee duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wa kaana almuxarika, midka dhaqdhaqaajinayo wuxuu ahaa. Wa kaana Abuu Raafic, Abuu Raafic wuxuu ahaa almuxarika ayuu ahaa, midka dhaqdhaqaajinayo liahli Khaybara, Khaybara ahalkiida midkii dhaqdhaqaajinaya ayuu ahaa, calaa xarbi lmuslimiina, muslimiinta la dagaalankooda korkii ku dhaqdhaqaajinaayo. Wa huwa Abuu Raafic sayiduhum, ahlu Khaybara sayidkoodii waa. Abuu Raaficin, Abuu Raafic waaye Salaamu, Salaam waaye, Salaamkoo ibnu Abilxuqeyq, Xuqeyq aabihiisa inankiisa ah, lafdi kalena ugu jira. Abuu Raaficaasoo almulaqabu loogu naaneesaayo bitaajiri ahlilxijaaz, Xijaaz ahalkeeda taajirkooda ayaa loogu naaneysaa. Liman? Liajli maa ayiladii ladii daradiya loogu naaneysaayay kaana lahu liabi Raaficin u ahaa, kaana maaga lahu liabi Raaficin u ahaa min almahaarati, xirfad xaggiina xaal uu ka ahaaday maa xirfaduu fi tijaarati, ganacsiga dhexdiisa ahaa, ganacsiga la yidhaahdo Abi Raafic. Wa kaana Abuu Raafic wuxuu ahaa daa sarwatin, hodantinimo mid u saaxiib ayuu ahaa, sarwado daa'ilatin ee badan. Yuqallibu Abuu Raafic bihaa sarwada quluubalyahuudi, yahuud qulubtooduu ku gedgedinaa, kamaa sidii yuuna u gedgedinayo yuriidu Abuu Raafic uu doono. Fantadaba sala Allahu calayhi wasalam lahu liqatlihi Abi Raafic dilkiisa man ayuu u yeeray, mankoo yaqtulu manka hu Abaa Raafic soo dilaa. Fa ajaaba rasuulka, fa ajaaba lidalika qatliga khamsatu rijaalina ajiibeen, khamsadoo min Alkhasraji ka ahaadeen. Ra'iisuhum, khamsada wabarkooda, Cabdullaahi bnu Catiikan waa liyakuuna lahum rijaasha mithlu ajri ikhwaanihim, rijaashan oo reer Khasraj ah walaalahooda ajarkooda madalkiisi uga ahaada ahaan bay rasuulka u ajiibeen, ikhwaantoo min al Awsi ka ahaadeen, alladiina ooskaasoo haa qataluu dileen Dileen Kacabkoo Ibn al Ashraf dileen. Fa inna min nicamillaahi, Ilaahay nicamkiisu waxaa ka mid ah, tacaala ale shanigiisa ugu sareeyaa ee nicamtu, calaa rasuulihi, alla rasuulkiisa korkii ahaa, an kaana al-Awsu waalKhasraju ayaa ka mid ah, Oos iyo Khasraj inay ahaadaan, yatafaakharuuna kuwa faamaya ay ahaadaan, bimaa ay ladii madiina ku faamaya, yafcaluuna Oos iyo Khasraj oo maaga ay falayaan, min tanfiidi ragabaati Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, xal uu ka ahaaday maa rasuulka Ilaahay waxyaabaha uu doorbidayo meelmeelintii. Falaa tacmalul Awsu, Oos camalan ma samaynaysa, ila ijtahada Alkhasraju fii midlihi, camalka matalkii ku dadaalaya. Laba qabiilo oo qaymo badan bay ahaayeen. Fa amara hum rijaashi alrasuulu wuxuu amray sala Allahu calayhi wasalam lidalika, qatliga ayuu amray. Bacda an wasaa rasuulka hum rijaashi markuu la dardaarmay kadib uu dilka amray, allaa yaqtuluu rijaashi waliidan, canug inaynan dilin, walaa imra'atan, haweeneyna aysan dilin uu u dardaarmay. Ileen qafaalkii ayaa ku tacalluqaaye. Fasaaruu muslimiinta way socdeen, waa shantii, xataa atow haa khamsadii Khaybara ilaa ay ka tageen. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi asxaabi wuxuu u yidhi: makaanakum ilzamuu, laazim makaanakum, booskiina laazim, idinka halkiina jooga oo ha ka tagena. Fa innii aniga mundaliqun ayaan ahay mid tagaaya, lilbawaabi, iridjooga ayaan u tagaaya. Wa mutaladifun ayaan ahay mid xiilaysanaya, lahu, bawaabka u xiilaysanaya, lacallii waxaana mudanay adkhulu, aniga inaan galo albaabka. Ilaa qasri weyn buu deganaa, hal albaab keliyana laga geli jiray, albaabkana bawaab ayaa fadhi. Marka aniga bawaabkan oo tagayaaho inaan galan xiilaysanaya, inaan galan mudanahaye, intiinan kale ha meeshaan igu sii sugo, meel aan meesha kasii fogeyn buu igu sugo uu yidhi. Fa aqbala Cabdullaahi wuu qaabilay, xataa danaa Cabdullaahi min albaab ilaa uu u dhowaa. Uma taqanaca Cabdullaahi waa isdeday, bithawbin mara ayuu isku deday, kaannahu Cabdullaahi waa baasiro, kaannahu Cabdallaahi waa baasiro, yaqdi xaajatahu, Cabdullaahi xaajadiisa gudana. Walxaal ayuu qaabilay, qad dakhala annaasu, dadkana ay galeen qasriga ay galeen. Fahatafa bihi bicabdillaahi albawaabu ayaa u naadiyey oo u dhawaaqay iridjoogii. Wuxuu yidhi bawaabka: udkhul, adiga soo gala, yaa Cabdallaahi, Cabdullaahi yogo, in kunta adiga haddii aad tahay turiidu mid doonaya addukuula, galitaan. Haddii Cabdallaahi markuu dhahayo ujeedku maaha inuu fahamsan yahay ninka kan Cabdullah ibn Catiik inuu yahay, inuu fahamsan yahay ma aha, ee wuxuu ula jeedaa addoonkii Allah uu ula jeedaa. Haddaad doonayso soo gal, aniga markaan ganjeelkii inaan xeran rabo, qoraxda way dhacdayo, hoosheedi waa ii dhamaatay macnaha, sababtu ula jeedaa. Dee haddii Cabdullah ibn Catiik inuu yahay waa fahamsana haddii la yidhaahdo soo gal, maba dhihi lahayn, maba dhihi lahayn, ila waa lis yaqaanaa. Fa innii aniga uriidu waxaan doonaa an uqlaqa albaaba, inaan xiro ayaan doonayaa. Fadakala Cabdullaahi waa galay, wakamaa Cabdullaahi waa gabtay, xataa naama albawaabu, albaabjooga ilaa uu ka hurday. Wa aqada Cabdullaahi almafaatiixa, furyaalihii uu soo qaaday. Wafataxa Cabdullaahi, albaabkii uu furay, liyashula lahu licabdillaahi alharabu, carasi uu ugu sahlnaada ahaan. Ganjeelkii uu bawaabka soo xiray, ganjeelka oo dhan bu waaba furay, waa diyaarsay macna. Waa ficil tuugnimo waay, moogta hadana tuugnimo ma dhahayno, laakiin tuugada sidaas suubiyo. Masalan tuug haddii guri uu dhaco, yacni guri uu doono inuu galo, fakta markuu albaabka uu galo, intii hawlka uu bilaabinba ganjeelkuu balqanaa ganjeelka. Kadib marka qalaadaha haddii weli la soo yiraahdo albaabka guriga waaba diyaarsanaa, marka waa fagaarteynaya, waa fagaarteynaya. Marka dhibaya badan waay tuugada laftirkoodaba ya howsha waa la fahmi karaa, waa la fahmi karaa, ganjeelkuu diyaarsanaya. Marka Cabdullaahi albaabkii weynaa dawaabku uu soo xiray ayuu balqayba.
Si ugu sahlnaado inuu dhulka markuu soo cararo cararka ugu sahlnaa, ilaa haddii albaabka uu xiray khatar baa la galayaa. Uma tawajaha Cabdullaahi ilaa beyti Abi Raafic. Abi Raafic qolkiisa ayuu marka u jihaystay. Wa saara Cabdullaahi wuxuu ahaaday yaftaxu mid fura ayuu ahaada Cabdullaahi al abwaab, albaabyada mid furfuraayo ayuu ahaa, allatii abwaabtaasoo tuusilu gaarsiinaysa ilayhi ilaa Cabdillaahi, ha tuusilu gaarsiinaysale ha ilayhi ilaa Abi Raaficin gaarsiinaysa waa ila ninka qasriga buu degenaa, albaabo badan baad ka soo horeeyeen, qolka asaga uu degan yahay. Marka Cabdullaahi albaab walbuu gal waa furaya, guduhu kasoo xira, waa fura, guduhu kasoo xira, waa fura, markuu gal guduhu kasoo xiray, macna saasuu yeelaa. Wa kulamaa indhano fataxa Cabdullaahi baaban uu furo, aglaqa Cabdullaahi uu baabka min adaakil guduhu kasoo xiray, muuja diido ha wuxuu diida macnaha qof gadaashiisa ka imaado inuu soo gaaro uu diidaya. Albaab haddii marbu adiga ada gudaha kasoo xirto, nin soo socda ma soo gaari karaa? Ma soo gaari kara, albaabku waaba xiran yahaba, soo dhanamacsan yahaba. Ama haddii la fahmo Abu Raafic uu qayliyo masalan gurmud inuu doono maana inuu u gargaaro, ay soo gaari waayaan. Xata intahaa Cabdullahi ilayhi ilaa Abi Raafic, ilaa uu kaga soo yoodo qolkii uu ugu dambeyn. Fa idaa waqtiga huwa Abu Raafic fii beytin guri dhexdiisa u ahaaday, beedkoo mudlimin oo mugdi ah, wasata ciyaalihi, Abi Raafic ciyaalkiisa bartamahoodubu ahaaday. Falam yumkinhu Cabdallaahi tamyiidahu, Abi Raafic kala soocidiisu uma aysan suuroobin. Ciyaalkii iyo naagtii uu ku dhex jira, magacyaalkii iyo waa kala galan waa qolkan waa mugdi ogow, fii beytin mudlimin waa qol mugdi ku jira. Fanaada Cabdullaahi waa naadiyey, xeelad buu sameeyey. Yaa Abaa Raafic ou yiri, Abuu Raafic ow oo saasuu yiri. Qaala Abuu Raafic wuxuu yiri: man yaa waayey buu yiri. Markuu man uu yiri, man yunaadi walmamuya, yaa ilaadinayo, saasuu yiri. Faahwaa Cabdullaahi bisayfi yuu la oftay naxwa sawti, warka jihaadi. Man markuu yiriba seefuu ka wasay, maana waa dhif. Falam tugni seefka shay-an ma deeqin. Wa cinda dalika qaalat imra'atuhu, Abaa Raafic zawjadiisa waxay tiri: haadaa sawta sawtu ibni Catiikin weeyaan, saasay tiri. Way fahamtay ya codkaana yaa Abaa Raafic ku yiri Cabdullah ibnu Catiik codkiisa waayay tiri. Waa ahlu Madiina, dadkaana Qaybaray ku sugan yihiin, masaafaana u dhexaysa ogow. Faqaala Abu Raafic wuxuu yiri, naagaha waa cajiib, lahaa imra'ada wuxuu yiri: sakiladki ummuki, hooyadaa ku weysee, wa ayna ibnu Catiikin ilaana buu yiri. Cabdullaahi ibnu Catiik halkee buu ka ahaaday ya hadda, saasuu yiri. Wa ayna halkeebaa ibnu Catiikin uu ahaaday alaana hadda? War maxaad ku hadlaysaa? Cabdullahi ibnu Catiik magaalada Madiina ku sugan yihiin buu yiri, anan Qaybaran joognaa, soo ku aanaya saacadda waa habeen saq dhexe ugu maalin ma. Facada Cabdullaahi waa laabtay linidaai, needidii ugu laabtay, mugayiran xaal Cabdullaahi sawto asagoo codkiisa doorinaayo ayaa ugu laabtay macnaha qaayan xaal asagoo dhahaayo: maa haada sawtu aladii nasmacuhu yaa Abaa Raafic? Saasuu yiri. Dadkaad ka hadlaya wayba nin hadda soomaaliyu ka dhigaya macnaha. Maa haadaa asawtu muxuu yahay alladii sawdkaasoo nasmacu anaga uu soodka aan maqlayno yaa Abaa Raaficin, Abaa Raafic, codka maqlayna maxaawa? Dadka meesha ku tacalluqayo iska dhigaya oo codkii maqleen oo asaga markaasina soo gaareen oo kale. Qaala Abuu Raafic wuxuu yidhi: liummika alweylu, hooyadaa ha halaagsantee, ina rajula nin rajulkuu fi lbeyti ahaaday daraba rajulka lii aniga bisayfi ugu garaacay buui, war nima i dhiftiyu yiri. Facamada Cabdullaahi ilayhi ilaa Abi Raaficin bisayfi haddana oo la qalday waa. Fadaraba Cabdullaahi hu Abaa Raafic uqraa, dhifasho kale ayuu dhiftay waa. Falam tugni uqraada haddana shay maysan deeqin. Ilaahay ansaarta indhahooda Juusta ma ahayn naa la yiri, indhahooda juusta ma ahayn. Habeenkaala habeenkii indhahooda saas wax mau arki jirnaa yiri ayaga. Oo olga gafa moo jeedido, oo olga gafa saas wa. Fatawaara Cabdullaahi, waa isqariyey marka. Uma jaa Cabdullaahi, waa yimid oo Abaa Raafic ayuu u yimid. Abi Raafic kalmuuyita xaal u yimid, gargaaraayo ayuu u yimid. Wagayara Cabdullaahi, sawdkiisana uu bedelay. Fawajada Cabdullaahi hu Abaa Raafic ayuu helay. Markan bilwada u arkay mustalqiyan xaal uu yahay Abuu Raafic mid qor ooreystay oo dharaaran u jifo, macna calaa dahrihiina markaasna ku qor ooreys. Fawadaca Cabdullaahi asayfa fii badnihi Abi Raafic, calooshiisa uu ku dejiyey. Wa taxaamala Cabdullaahi, waa ku taagsaday, calayhi calaa badnihi wa Abi Raafic calooshiisa uu mataraasi ugula taagsaday, xataa samica Cabdullaahi, ilaa uu ka maqlay sawta alcadmi, lafta codkeedana uu ka maqlay. Qajac ilaa ka dhaaf, macna waa jabtayba. Uma kharaja Cabdullaahi min albeyti, uuna ka soo baxay marka. Dhabarkiina uu ka jebiyey markuu ogaaday, hawaana soo baxa. Macnaha xagga qambuurta waa ugu dhuftay, xagga dushuu ka bixiyey macnaha. Saasay. Wa kaan nadaruhu Cabdallaahi, wa kaana nadaruhu, nadaru Cabdillaah, Cabdillaahi aragtidiisu waxay ahayd daciifana eed moo jeedido. Fawaqaca Cabdullaahi min fawqi sulami, jaranjarada korkeeda uu ka soo dhacay, bacdamaa guriga guri oo qasri u ahaa, jaranjaradii uu ka soo dhacay. Asigoo darajadii ugu hooseeda soo gaarin ugu maleeyay, darajadii ugu hooseeda inuu taagan yahay, saddexaad iyo afraad inuu ku sugan yahay. Markaasaa lugtuu soo taagay, waa dhacay, lugtiina waa jabtay marka, fankasara. Haa, saas weye. Fankasarat rijluhu, Cabdullaahi lugtiisi yaa jabtay marka. Facasaba Cabdullaahi haa rijladii bicimaamatin, cimaamo ayuu ku duubay. Dad geesiyaal bay ahaayeen. Xaalad marka jabta u ogaaday, camaamad marka yarku u watay ku duubtay macnaa. Ilaa qofka ninka meedan u ahaaday ku fiicanta, laakiin waa soo dhacday, waa jabtay, meesha haraa ku dhig, waa lagu imaanaa mogta ya, waa lagu imaanaa ku dhacda, waa yaraa kow, waa lagu dilaya adiga. Marka qofka sidaba nin karmeed inuu ahaaday ku fiicanta. Nin jiljilcan oo wax ku olban ahayn qofki inuu ahaado mala rabo, ya mala rabo. Lugti markay ka jab markuu arkay, meesha kuma qaqaylinin, ma herhaarine. Durbadii marka waa xiray, marka durbadiiba marka waa xiray, waa ku tumay, kaasoo ku tumayo, waana soo baxay oo soo dhutinayo macnaha, gajaabkii uu ka soo baxay. Saasuu fala. Uma ndalaqa Cabdullaahi ilaa asxaabihi u tagay. Wa qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: annajaata ayuu yidhi. Haa, war nimiyow, haa badbaado laazima. Saasuu yidhi. Qutila, waa la dilay. Wallaahi Ilaahan ku dhaartay, Abuu Raafici waa la dilay. Ilaahaa dilay subxaanahu wa tacaala, oo qorshihii waa kusoo guulaystay waa. Fantahabuu, Cabdullaahi iyo raggiisa, fantahuu ila rasuuli ayna gaareen sala Allahu calayhi wasalam, faxadatuu rijaashii sariyada, rijaashii Cabdullah iyo raggiisa uu rasuulka ugu sheegeen in Abuu Raafic la soo dila. Uma qaala rasuulku wuxuu yihi Cabdullaahi, wuxuu u yidhi: ubsud adiga rijlaka, fiiri. Famasaxa sala Allahu calayhi wasalam haa rijladii waa masaxay. Kaannahu, Cabdallah waxaad ugu moodaaba, lam yashtaki haa rijlada midanba ka sheeganinba qadu horaan. Isla markii caafimaadayba toostayo, Ilaahi waa caafimaaday subxaanahu wa tacaala. Waa mucjizaadka nabiga calayhi salaam. Wacaadad rijladu waxay ahaatay axsana maa kaanat, berigii hore sayi'ad si ka sii fiicanay noqotay Ilaahay cilmigii subxaanahu wa tacaala. Meeshana weligeeda jabtay maba dhegeysid. Waa mucjizada nabiga calayhi salaam. Howsha caadi ma. Fandur, fiiri, ayuha almuslimu, muslimkaano, racakallaahu, Ilaahayna ku dhoore, ilaa maa maladii fiiri, Kaana calayhi maaga dushii almuslimuuna ay ahaayeen min istisaari lmasaacibi, culeesyada la sahalsigeeda xaggeena xaal uu ka ahaaday maaga maa muddadiina ay sahalsadeen culeysyaalaha daamad masaa'ibka fii irlaa'i rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay raaligelintiisa dhexdiisa intay ku daa'intay u ah. Faradia Allahu, Ilaahay ka raali noqo, canhu, muslimiinta xaggooda, ardaa Ilaahay oo muslimiinta Ilahay ha raaligeeyo subxaanahu wa tacaala. Saasuu yahay dadkay ahaayeen. Waa sariyatun haadihi, tani sariyatun guuto waa. Walamaa qutila Kacbun, Kacab markii la dilay buu yiri, Kacabka qalad waa. Walamaa qutila Abu Raaficin waa, wasawaabu an yaquula Abu Raaficin waa. Walamaa qutila Abu Raaficin, Abu Raafic markii la dilay, walal yahuudu, yahuud waxay ka madax yeeleen makaanahu Abi Raafic booskii Usayr ayay ka madax yeeleen, Usayrka oo ibnu Rizaam. Fa arsala sala allahu calayhi wasalam man ayuu diray yastaclimu, manka soo ogaanayo, lahu linabiyi khabarahu Usayrin ninka la yidhaahdo, Usayr ninka la yidhaahdo warkiisa u soo ogaanaa. Fajaa'athu, rasuulka alakhbaaru ayaa u timid, biannahu Usayr qaala, Usayr inuu yidhi ay ooga timid, biannahu ay ooga timid Usayr qaala, Usayr inuu yidhi liqowmihi, Usayr qowmkiisana ugu yidhi: saasnacu, aniga waxaan fali doonaa, bimuxamadin, Muxamed waxaan ku fali doonaa, maa ayiladii ladiyan ku fali doonaa, lam yasnachu maaga axadun uusan falin qabli aniga horteyda ahaa, axadkoo qabli horteyda ahaa. Asiiru, aniga waan soconayaa, ilaa Khadfaana ayaan u soconaya, qolada Khadfaan la yidhaahdo. Fa ajmacuhum Khadfaan waa aan kulminayaa, lixarbihi, xarbi Muxamadin, Muxamed la dagaalankiiyana u kulminaya. Wasacaa Usayrin, Usayrin waa socday, fii dalika jamcin, jamcintaasuna ku socday. Fa arsala sala allahu calayhi wasalam Cabdallaahi yuu diray, Cabdallaahi wa ibna Rawaxata, Cabdallaahiga oo Alkhasrajiy, fii 30, 30 dhexdiisuuna ku diray, 30-koo minal ansaari ka ahaadeen, listinaalihi Usayrin, soo sabaansabidiisa ama soo dumidiisa darajiyuuna u diray. Fakharajuu, muslimiinta way baxeen, xataa qadimuu, muslimiinta Khaybara ilaa ay ka galeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen muslimiinta, liUsayr, Usayr waxay u yidhaahdeen: naxnu anaga aaminuuna manahay, naxnu anaga aaminuuna manahay, nafsadayna aamin muuna ahay, xataa nacrida anaga calayka dushaada maa ayiladii ladigiisi aan kuugu bandhignay, kay nacrida jiinaa anaga labamaaga aan u nimid. Qaala Usayrin wuxuu: nacam, haa, aamin ayaa tihiin, wax makruuh laydin gaarsiin maayo. Wali anigane midlu daalika mid ii sugnaaday amnigaas oo kale inaad idinkan wax yeelaynaynin. Faajaabuu, muslimadu Usayr way ajiibeen, haa, adigna Aamina tahay bay yidhaahdeen. Uma caraduu, muslimiintu calayhi, Usayr dushiisa waxay u bandhigeen an yaqdima Usayr calaa rasuulillaahi, inuu usoo galo sala allahu calayhi wasalam, wayatruka Usayr maama aladiina uu ka tago cazama Usayr calayhi maaga dushiisa, yani cazama Usayr u go-anka calayhi maaga dushii min alxarbi, dagaal xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Fayuwalliya rasuulka, fayuwalliya, fabisababi an yuwalliya uu uga taga waa rasuulka, fayuwalliya, fabisababi an yuwalliya alrasuulu sala allahu calayhi wasalam Usayr inuu ka madax yeelo sababkeena uga tago calaa Khaybara, Khaybara dusheeda uu uga madax yeelo. Faxiinaidin waqtiga yaciishu Usayr, yaciishu ahluha dheh, Khaybar ahalkeeda a noolaanayaan, bisalaamin, nabadgelyo ayay ku noolaanayaan. Fa ajaaba Usayr ilaa dalika, waa ajiibay inuu rasuulku u tago.
Rasuulka ay wada heshiiyaan, Khaybar oo dhanna loogu madax yeelo, uun islaamkana uu qaato. Wa kharaja Useyr waa soo baxa fii 30, 30 dhexdii una ku soo baxa, yahuudan min yahuudin oo yahuuda, kullun kullu yahuudiyin, yahuuda kulligii, radiifun mid fangal ah waa limuslimin, muslimna fangal u ah. Ilaa muslimiinta 30 bay ahaayeen, asna 30kii 30 la macnaa uu soo kaxaystay, waa 30kii 30 la macnaa ayuu soo kaxaystay. Ruux walba oo muslimiinta ka mid ah nin yahuudiya lasoo fuulay, macnaa laba isku waadan yihiin. Wa baynamaa bayna awqaatin hum muslimiintii iyo yahuudada fi dariiqi wadada dhexdii ay ku sugan yihiin, nadima Usayrun waa shalaayay calaa majii'ihi, Usayr imaashihiisa ayuu ka shalaayay oo magaalada Madiina u imaanaa. Wa araada Usayr wuxuu doonay attakhallusa ayuu doonay fakasho, mimaa maleediina laga fakdo. Facala Usayr uu falay bilgadri balanburin xaaluu ahaaday, waa dhamaaga saasuu yiri. Wa araada Usayr wuxuu doonay attakhallusa ayuu doonay fakasho, mimaa maladii laga fakdo. Facala Usayr uu falay bilgadri balanburinna xaal uu ka ahaa, biman duulna lagu balanburiyey amalu manduulka Useyr ammaangeliyeen. Faawaa Useyr biyadi Useyr gacantiisa ilaa sayfi Cabdillaahi ibni Rawaxata ayuu u taagay inuu kula dhiga ahaa. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, nin baraarugsan buu ahaa, lahu Useyr wuxuu u yidhi: agadrin yaa caduwallah, atafcalu ma waxaad falaysaa gadran, miyaad falaysaa ballanburin, yaa caduwallaahi, Ilaahay cadowgiisow? Saasuu yidhi. Ilaa ninka nin ansaari ah waa nin baraarugsan oo indhishiran waa mooyi, nin lagaclagac ahoo kalama maqan ma ha, saasuu ku yidhi. Uma nazala Cabdullaahi waa deeli farsuu ka boday kuu dhigay. Wa daraba Cabdullaahi bi Usayr bisayfi ku garaaca, seefuu ku garaaca, waa dilay, kabuu ka sii micnuhu, saasuu yidhi. Waa fa abaaxa Cabdullaahi caamata faqidihi Useyr, cajarkiisa dheh dhammaantiisa ayuu gooyey, macnaha bowlada faqidihi, faqidi Usayr, Usayr bowladiisa dhammaanteediiyuu gooyey. Ahaa fa abaaxa Cabdullaahi wuxuu gooyey caamata faqidihi, jamiica faqidihi Useyr bowladiisa dhammaanteediiyuu gooyey. Walam yalbas Useyr ma nigaanin an halaka Useyr inuu dhinto kama uusan nigaanin. Faqaama almuslimuuna, muslimiintu intooda kale ayana way soo kaceen, way istaageen, calaamana u istaageen, maca Useyr miciisa ahaado oo yahuuda, min alyahuuda xaal uu ka ahaaday man. Faqataluu muslimiinta hum yahuud can aakhirin koodii ugu dambeeyey dileen. Wa haadihi tan caaqibatu lgadri, balanburinta ciribxumadeedii waa saasaa marka loo galay. Waa qisatu Quclin wa Curaynata. Haadihi tani qisatu Quclin, reer Qucla qisadoodii waa, wa Curaynata iyo reer Curayna qisadoodii waa. Reer Qucli iyo reer Curayna waxay ahaayeen laba qabiil bay ahaayeen. Rasuulkay ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, islaamnimo oo been bay daahirsadeen, islaamnimo oo beena ayay daahirsadeen. Fiir socod socdal qale qadima calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa u soo galeen fii Shawaalin, bishi Shawaal la yidhaahda dhexdeeda, jamaacatuna u soo galeen, jamaacadoo min Quclin, qabiilada Qucli la yidhaahda xaggii ka ahaa, wa Curaynata, Curayna xaggii ka ahaadeen. Fa adharuu Jamaacada alislaama ayay daahirsadeen, wa baayacu jamaacada rasuulallaahi la ballameen sala allahu calayhi wasalam. Wa kaanuu jamaacada kucli curayn waxay ahaayeen siqaaman kuwa xanuunsan ayay ahaayeen, musfaratan alwaanuhum midabyadooda miday adoorsanayn ayay ahaayeen. Musfaratan alwaanuhum midabyaalkooda kuwa ay doorsoomeen ayay ahaayeen, midabyaalkeeda doorsoontaba. Cadiimatan buduunuhum ayay ahaayeen, caloolahooda miday waaweynaa. Falam yuwaafiq ma waafaqin hum jamaacada hawaaulmadiinati magaalada Madiina jowgeeda ma waafaqin. Fa amara sala allahu calayhi wasalam, wuxuu markaasina amray lahum jamaacada bidawdin halo, doodkoo minal ibili ka ahaadeen, bidawdin xoogaa iska dheh, doodkoo minal ibili geel xaggii ka ahaadeen. Ibisho ma ahaa, ibisha maceeduba raacin qowsaar u ahaa ayuu amray. Wa amara rasuulka hum jamaacada biluxuuqi inay haleelaan bihaa ibishaasi ayuu amray, fii marcaahaa ibisha makaano daaqeedana ay ku gaaraan, saasuu amray. Liyashrabuu jamaacada min albaaniha ibisha caanaheeda iyo wa abwaaliha ibisha kaadayaasheeda si uu soo cabaan ahaan buu rasuulka uu xaggaas aada ugu yiri. Fafacaluu way faleen. Macnaha caanaha iyo kaadada geelid waa isku daraya, waa la cabsiinaya. Markaas calooshii waaweyneed markaas way shubmayaanoo way baxayaan dhammaantood, marka caloosheeda kashuuqada ku caafimaadayaan. Walamaa tama shifaauhum, jamaacada caafimaadkooda markuu taam noqday oo ay caafimaadeen, jaazuu way jaaziyeen jamaacada alixsaana ixsaanka kufran gaalamay ku jaaziyeen. Faqataluu jamaacada arraaciya qowsaarka waa dileen, wamataluu jamaacada bihi raaciga waa ayna suuro xumeeyeen, wasaaquu jamaacada alibili geelina way soo kaxaysteen. Falamaa balaga dalika ficilka rasuulullaahi markuu gaaray sala allahu calayhi wasalam, arsala rasuulka waraacahum jamaacada gadaashooda Kursi ayuu ku diray, kursigoo ibna Jaabirin Jaabir inankiisa ah, kursigaasoo alfeeray an yumathila bihim jamaacada in la suuro xumeeyo ayuu amray, kamaa sidii mathaluu jamaacada biraaciyi qowsaarka ay u suuro xumeeyeen. Faqudicat aydiihim gacmahoodii aa la jarjaray, wa arjuluhum lugahoodna waa la jarjaray, wa sumirad acyunuhum indhahoodana waa la musmaaray, wa ulquu waxaana lagu riday bilxarati shilmadowda ayaa lagu carada kuleel ka badan, xataa maatuu ilaa ay ka dhinteen. Fahaakadaa sidaana yakuunu jazaau lqaa'ini qaa'inka jazihiisa uu ahaanaya, alladii waxa weeyaan qaa'inkaasoo laa yuntadaru aan la filaynin minhu qaa'inka xaggiisa salaaxun aananna laga sugaynin. Wa camalu haaulaa'i shariiriina kuwan sharta badan camalkooda mimaa maladii uu ka ahaaday yadullu maaga tusinaayo calaa fasaadi al asli asalkoodaba inuu eber ahaa, wa lu'mi alcashiirati iyo qaraabanimo xumadooda, cashiiradooda xumaanteedii uu tusinaya. Waqad nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuure bacda dalika can ilmutlati suura xumeyntan rasuulka waa amray calayhi salaatu wasalaam. Ee markaasi wax la suura xumeeyo ma banaano oo sharciga ma ogola. Marka nimankan Kucul iyo Curayna niman noocaasi ayay ahaayeenoo rasuulka ixsaanka uu u sameeyey waxay ugu bedeleen gaalnimo, oo geelihii markaas caanahooda ayaga lagu baadiyey bay dhaceenba. Geelaha markay dhaceen qowsaarkiina way dilan, wayna suura xumeeyeenba, ayaga gacantaa lagu soo dhigayoo sidaas ayaa markaasi Ayagana lagu sameeyey waa wixii ayaga ay ku sameeyeen qowsaarka oo geela nabiga daadinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka qisada waxaa laga qaadanayaa nin wanaagsan haddii wanaag loo sameeyo, wanaagiisa wanaag buu ku gudanaya. Nin xun asal ahaan u xunna haddii wanaag loo sameeyo, wanaaggaasi xumaan buu ku gudanaya. Taasaa laga qaadanaya qisadan ayada ah. Haddii ninka wanaagsan ixsaan loo sameeyo, hadda duusan awoodi karin inuu ku abaalgudo, yoom min alayaam wuxuu ku fikirayaa ixsaankan adiga maantoo horaad u samaysay inuu kuu gudo ku fikiraya waxay ahaata. Ninka xun haddii ixsaan loo suubiyane, ixsaankaas wuxuu ku gudaa, yani abaaldarow ku gudayaa. Waa abaaligu inuu kugu soo kalfiray cadow uu kugu noqday, waxyaaba noocaas oo kale. Ilan berigiisii horaaba asalkiisuba u xumaa, macnaha asalkiisu u xumaa. Waa tii shaacirka uu lahaa: "Ara alixsaana cinda alxuri daynan wa cinda annazli manqasasan wadaman," buu yiri. Ixsaankiiyaan ra'yeynaya buu yiri, aral ixsaan, ixsaankiiyaan ra'yeynayaa, cinda alxuri daynan inuu ku yahay. Nin xur haddii ixsaan loo suubiyo, ixsaankaas loo sameeyey agtiisa den buu ku yahay macnaha. Haa, maalin maalmaa ka mid ah inuu ixsaankiisa guto unbuuna ku fikira, daruurta waxay doontaba habide. Wa cinda annadli manqasasan wadaman buu yidhi. Nin xun nasliga waa ninka xun, waa nin xun haddii ixsaan loo sameeyane waa nuqsaan, waa haydaarin adiga markaasina uu markaasna ku culuusanayaaba nin xun haddaad ixsaan u suubisid. Waa bacdamaa ninka wanaagsan ixsaanka loo sameeyey uu ku gudaayo ixsaan uu ku gudaayo. Waa shaacirka waa misaalo, wuxuu yidhi: "Ka qadri lmaayi fil asdaafi duran," buu yidhi. Waa dhibic biyo oo kale hadday ku dhacda dhibacdaasi biyaha bahashaan ongoryada la yidhaahdo oo badda laga helo, caloosheeda hadday ku dhacdhacdo dhibacdaasi biyaha, waxay isku bedelaysaa jawhar bay isku bedelaysaa buu yidhi. Ya wa fii jawfil asaaci saara suman. Dhibacdaasi biyaha hadday ku dhacdo aweesayaalaha caloolahooda dhici, dhibacdaas biyaha waxay isku bedelaysaa sun bay isku bedelaysaa. Marka ninka xun ixsaanka loo sameeyey wuxuu la tooyahay dhibicdii biyaha ku dhacday abeesada caloosheeda sun isku bedeshay. Waad arkaysa Soomaalida in badanoo ya hadda ninkan saan iska dhigayo oo saan iigeliyo, ad arkaysa anaa soo koriy soo ku dhaad maqlaysa. Ya ninkaas soo koriyey yaraantiisi ayaa markaasna abaal xunba uu gudaya. Islaam maalin dhawadii imaatay, wiil ayaga walaalkeeda ahaa oo aabo wadaag bay ahay, isku hoy maysane, ayaga bahyaraa dhashay. Ninkay ka dacwoonaysa marka bahdii weyneed baa dhashay. Marka bahdii weyneed aad dhimatay, ayagaa joogeen. Marka yacni iida bahweyn dhasheen dhihiro, iidaa weyn, asagaa yaraa. Haddii marka hooyadooda ay dhimatay, ayagoo yar yar waa ayagana marka bahweyn ay yihiin maroo bahweynta ilmaheeda waaweyn maogta, bahyaradii bahweynta ilmahooda haddii kala horeeyeen, bahweynta ilmaheeda waaweyn maogta. Markaasa waxay tiri ayagoo kuli saddexda anaa gacantay kusoo korayay. Waa berigii boos ku lahaa qofka iyada loo dardaarmo dhaxal dhaxal camal ku aadna ay isku qabteen. Mase ninkii military xilligii Siyaad Bar ahaan jiray kabula ugu jira, saasay isku maanqaabteen. Masoo darbeynay markuu yidhi mudunkeeda uu kasoo abaalay iyadoo ku kufisay imaan. Waa walaashiisa ka weyn, waa qofkii soo korisay hooyadiisa camal aheed. Waa ixsaankii iyo korismadii soo korisay maxay ugu bedeshay inuu kawa iskaarbo inuu kusoo haraantay macna. Marka dadka noocaasaa ku jira waa dad noocaasaa ku jira waa. Marka ninkan ixsaan loo sameeyey wuxuu la tooyahay buu yidhi shaacirka dhibicdii biyaha aweesada caloosheeda ku dhacday isku bedeshay sun ayuu la tooyahay waa, ayuu la tooyahay waa. Ninka wanaagsan ixsaanka loo sameyn wuxuu la tooyahay dhibicdii biyaha ku dhacday bahashan ongoryada leeyaha caloosheeda ku dhacday isku bedeshay jawhar. Saasuu ku misaali waa. Ara alixsaana cinda alxuri daynan wa cinda annadli manqasasan wadama ka qadri almaayi fi lasdaasi duran wa fi jawfi lasaaci saara suman. Sariyat Haadihi tani sariyatun buuto waa bal nimankan ku celi Curayna asal ahaanay u xumaayeen weligoodaba, asal ahaan ay u xumaayaan. Weliga waxaad ogaataa qof ixsaan loo sameeyey oo xumaaday asalkiisa ma fiicn, asalkiisa dambe a wax ku jira. Amaa nin wanaagsan oo ixsaan loo sameeyey ixsaankiisa waa gudanaya, waa u hayaa ciddaas maalintii haddaba waa guday. Amaa nin ixsaan loo sameeyey, ixsaankii loo sameeyey meel ugu dhacay markaad aragto, ninkaas asalkiisa aad fiirinaysa, asalkiisa ma qurxoona. Hadduu asal fiican kasoo jeedi lahaa, ixsaankii maantoo loo ixsaan sameeyey wanaageedii uu gudan lahaa, waa ka abaalmarin lahaa. Xataa haddii uu gudi karin ixsaan, nin gudaad iska yare ya waa sheeg sheegi lahaa, ya ciddaas leedahay iila dhaqmeen le, ninkaasoo igu ixsaan fale kada, waa ka sheekeynaya, ya waa ka sheekeynaya. Hadda kahor nimaa ii yimid oo mawlacu igu imaaday, ugu barbaleyma arrinaa iskugu xirxirnaa. Marka cunug baa ka xanuunsanaa oo ka waashayo, ay ku daaleen, ay ku wareereen. Markaas waa ii keena, wuxuu yidhi: "Cunugan waa kada inaad iyo quraan saarta kada wax baan waayan kur xaalkeena xaal iska noocaas waa niyo waa dee sanadkan kol laba ma shaqeeyo, waa fadhi, waa ii baan sheegay." Markaasa markii dhameen cunugii waa uga dadaalay, marka cunugii wuu fiicnaaday, Ilaahay waa nagu garbeeyey. Markaas welina abaalkeeda ma gudi kuro, laakiin shan geedan kaa sheegaysa, shan geed. War ninkii Muuse ahaay, war ninkii Muuse ahayn ku dhahayo ya macnaha sheeg sheeg laftirkiisa wax loo baahan yahay waa mugta. Sheeg sheeg laftirkiisa wax loo baahan yahay waa diin, waa wax diin ah, waa wax loo baahan yahay. Waa haddii macnaha ninka wax ku guda nabigan muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? "Man sanaca ilaykum macruufan famukaafiuhu," buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii idinka ixsaan idin sameeyo la beegtooma. Wuxuu ixsaan kugu sameeyey wax la macnaa adina samay yowm min alayaam. Marka ninkii ku yidhaahdo maanta, "War hebelow, duhurkan waan isla qadaynaynaa," ninkii ku yidhaahdo, adina maanta waxaad dhihaysaa, "War Ilaahan kugu dheerina, cawa waan isla cashaynayna saaxo." Inaad tiraahdaa la rabaa, "Ilaahan kugu dheeriniyo, cawan cashayna gurigeed ku leedahay." Ya waad la beegtoomaysaa. Macnaha qofka mala rabo bakiil gacanta laga goy inuu ahaadaa la diida, sharciga ma ogola taas. Dadaa waxaa ka mid ah in ayagana wax la siiyo mooyaano tilaaba aan qaadad noocaasaa jira. Dadkaas diinta ma ammaanin, dadkaas diinta ma ammaanin. Haddii qof ixsaan kuu suubiya la beegtoon yowm min alayaam, adiganane inaad la beegtoontaa la doonayaa. Waa marka "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuhu," bur nabiga calayhi salaam. Ninkii ixsaan idin sameeyo la beegtooma. Haddii aan la beegtoomi karin gabaran ba waxaa haynin gabar, "Fain lam tukaafi'uuhu fadcuu lahu," buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Fain lam tukaafi'uuhu fadcuu lahu," buu yiri nabiga calay. U ducey, "Jazaaka Allahu khayran." War adiga ya Ilaahay khayr ilaha ku siiye, sidaas ku dhe, ya Ilaahay khayr ha ku siiye. Ya dad noocaas waa iska jiraan oo xisaankooda garanayaan oo ka sheekeynayaan waa jira. Cumriga Ilaahay ha dheere, niiday u fiican tahay, sharci waa diin, waa wax loo baahan yahay waa. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tukaafi'uuhu fadcuu lahu, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sariitna iska jooga.